Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa heerka ay kala taagan yihiin Maraykanka iyo Shiinaha iyo Raashiya arrinta qadiyadda Falastiin. Maxay tahay sababta xilligani dalka Ruushka uu yahay taageeraha ugu weyn ee Falastiin, iyo Ruushka oo ugu hanjabaysa Israa'iil in ay si dhaqsile u joojiso duqaynteeda ay ku bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah? Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo isu beddelaya in uu dib ugu laabto dagaalkii qaboobaa ee Sofiyeet iyo Maraykanka, iyo warbixin macluumaad badan xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, Falastiin ayaa uga mahad celisay dalka Raashiya dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado ee uu ku xoojinayo in la joojiyo duqiimaha Israa'iil ay geysanayso, waxayna uga mahad celiyeen sida ay u garab taagan tahay Raashiya Falastiiniyiinta. Tallaabadani waxay timi markii Raashiya ay qaaday tallaabooyin taxana ah, iyada oo ku borinaysa Raashiya in si deg dega ay u joojiso Israa'iil dagaalka ka dhanka dadka rayidka ah. Ruushka ayaa tallaabooyin isdaba jooga ka soo saartay xiisadda sii socda. Wadahadal toosa oo dhex mara Israa'iil iyo Falastiin si loo dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay Isniintii, isaga oo shir jaraa'id kaga hadlayay magaalada Moscow kadib. Sergey Lavrov wuxuu ku baaqay Israa'iil iyo Falastiin in dagaalka ay joojiyaan si loo helo wadaxaajood toosa, iyagoo keliya ah laga heshiin karo abuurista dowlad Falastiin ah oo ku nool nabadgelyo waarta, iyadoo la raacayo go'aamada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyada oo ay barbar socdaan Israa'iil iyo waddamada kale ee gobolka in qayb ay ka yihiin. Si wadaxaajoodyada noocan oo kale ah ay u bilowdaan, waxaa lagama maarmaan ah in la joojiyo rabshadaha sii socda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Raashiya Sergey Lavrov. Turkiga iyo Raashiya ayaa yeeshay wadahadallo taxano ah tan iyo markii uu bilowday xiisadda dagaal ee ka dhexaysa Falastiin iyo Israa'iil. Lavrov wuxuu dib u xasuusiyey in qaraarada Qaramada Midoobay ee dhibaatada Falastiin ay ka dhigan tahay xaalad aan la aqbali karin, islamarkaana wuxuu sheegay xalka keliya inay tahay laba dowladood ee dhibaatada Falastiin looga bixi karo xaaladda taagan ee goobaha barakaysan ee Qudus, iyo in si adag loo mamnuuco dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov wuxuu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa weerarada labada dhinac oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha la degan yahay iyo weerarada lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah." Wasiirka ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada dejinta Israa'iil ee Yuhuudda dhulka Falastiin, waxaana uu ku tilmaamay qaabab aad u daran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya wuxuu sheegay: "Waxaan rumaysanahay in bulshada caalamku tahay mid aan dan ka lahayn waxa dhacaya. Waxaa jira afar geesood shir ah oo u dhexeeya Bariga Dhexe, kuwa oo si toos ah loogu qasbayo in gacan ay ka geystaan xalinta dhibaatada." Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaa ku daray in Golaha Amniga Qaramada Midoobay uu diray dhammaan calaamadaha lagama maarmaanka ah shir ay yeeshaan oo lagu xalinayo arrinta. "Waxaana caawin doonaa," ayuu sheegay, "Raashiya in la helo heshiis si loo dejiyo xaaladda." Ruushka ayaa sheegay: "Mowqifkeennu waa inay ahaato laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, ee ku wada noolaada nabad waarta." Jariiradda The Express oo fadhigeedu yahay Britain ayaa soo warisay in Vladimir Putin uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in labada dowladood ay geli karaan xaalad qallafsan, maadaama xiisadda Falastiin iyo duqeymaha Gaza ay sii socdaan. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa Jimcihii uga digay in khilaafka hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin uu khatar toosa ku yahay amniga Raashiya. Intii ay socdeen kulanka Golaha Amniga Ruushka, waxa uu Putin soo jeediyey in laga wada hadlo xaaladda Qudus ka hor ajandaha inta aan la soo jeedin, iyada oo Ruushku ay ka xanaaqday xiisadda ka taagnayd xaafadda Sheekh Jara ee beriga Qudus tan iyo markii maxkamadda sare ee Israa'iil amartay in laga saaro qoysas Falastiiniyiina. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov wuxuu ku riixay dadaal caalami ah oo la qaado khilaafka, isagoo ugu baaqay kulan dhex mara Ruushka, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo arrintan looga wada hadlayo. Ayaa sidoo kale ku booriyey Israa'iil in si deg dega ay u joojiso dhammaan howlgallada dejinta ee ay ku qabsanayso dhulka Falastiin. Ilaa hadda Netanyahu wuxuu maareeyey inuu sii wado howlihiisa duqeymaha ee Israa'iil, iyadoo aysan dhicin iska hormaad toosa oo dhex mara Raashiya oo taageerada ugu weyn ahayd Suuriya. Sanadkii 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu wuxuu daaha ka qaaday in Putin uu sheegay in labada dal ay geli karaan xaalad dagaal haddii uusan ahaan lahayn.
Xidhiidhka Putin uu la wadaago. Wuxuu Putin ii sheegay in xidhiidhka iyagu uu yahay midda ka badbaadinaysa labada dal inay galaan dagaal markii ay Israa'iil sii waday duqiimaheeda ay ku hayso Suuriya, sababtoo ah waxaan kulannay dhowr jeer oo isdaba joog ah si aan uga fogaanno xaalad dagaal, waxaana gaadhnay, ayuu sheegay Netanyahu, afar jeer oo u dhow isku dhacyo. Diyaaradaheenna ku sugan hawada Suuriya ee camirnaa ayaa ku sigtay inay isku dhacaan xilligaa oo Israa'iil ay boqolaal duqaymood ay ka waday Suuriya oo ay ku bartilmaamaysanaysay shixnadaha hubka ee Xisbullah iyo xarumaha militariga ee Iiraan. Marka laga tago Ruushka, waxaa jira dalal kale oo wada dadaal diblomaasiyadeed oo lagu cadaadinayo Israa'iil. 17-ka bisha Maarso, codsi ka yimi Shiinaha, Norway iyo Tunuusiya ayaa waxay qabteen kulan ay ku cadaadinayeen Qaramada Midoobay in la qabto kulan oo looga hadlayo qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil. Dad badan ayaa aaminsan in khilaafka hadda uu dib ugu laabanayo dagaalkii 1967-dii ee Carabta iyo Israa'iil, taageeradii Midowda Sofiyeet iyo Maraykanka, dagaalkii 6da maalmood ee loo yaqaano dagaalkii Juun 1967-dii ee u dhexeeyey waddamada Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa qaatay intii u dhexaysay 5-tii ilaa iyo 10-kii Juun 1967-dii dagaal, waxayna u dhexeeyeen Israa'iil oo dhinac ahayd Urdun, Suuriya iyo Masar. Xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo darisyadeeda ayaa xumaaday kadib dagaalkii 1948-dii. Sanadka 1967-dii Israa'iil waxay dhul ka qabsatay Masar, Suuriya iyo Urdun oo ay ka mid yihiin gacanka Sinai ee Masar, buuraha Golan Heights ee Suuriya iyo Daanta Galbeed, wakhtigaa oo Masar iyo Suuriya ay ka go'nayd in dib ay u soo ceshadaan dhulkooda. Horaantii toddobaatameedyadii waxaa dunida ka taagnaa dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka oo uu taageerayay Israa'iil, halka Midowgii Sufiyad ay taageerayaan Masar iyo Suuriya. Dagaalka u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil wuxuu galay weji kale oo ah in ay ku soo biiraan labada quwadood. Maraykanku wuxuu haystay hub casri ah oo uu siin jiray Israa'iil iyo xukuumadda Tel Aviv, waxaana u suurta gashay inay ka hortagaan ciidamada Masar iyo Suuriya oo ay ka qabsadeen dhul badan. Hase yeeshee, Falastiiniyiinta sheekadooda ayaa ka duwanayd midda Israa'iil ee xilligaa, sababtoo ah in ka badan 1 milyan oo Falastiin Carbeed waxa ay gacanta u galeen militariga Israa'iil, iyadoo boqolaal kun oo ka mid ah ay ka qaxeen guryahooda ama laga masaafuriyey. Waxayna qayb ka ahayd masiibadii 19-ka sannadood ee xilligaa oo ay ku beegnayd markii Israa'iil noqotay dal. Boqolaal Falastiiniyiina ayaa ka cararay guryahooda ama lagu qasbay in guryahooda ay ka baxaan. Isballaadhinta Israa'iil ayaa ku bilaabatay markii tiro yar oo Israa'iiliin ah ay fursad aan la lumin karin ay arkeen sanadkii 1968-dii. Koox Yuhuud oo dalxiis ah ayaa hoteel ku yaalla Daanta Galbeed dalxiis ku tegey, waxayna diideen inay ka baxaan ilaa dowladdooda oggolaato inay siiso guryo kumeel gaadha oo ku yaalla aag u dhow. Waxay ahayd bilowgii horseeday in la gumaysto qaybo badan oo ka tirsan Daanta Galbeed iyo Mariga Gaza. Balse waxaa jira dalal badan oo aqoonsan Falastiin balse aan aqoonsanayn Israa'iil. Waxaa jira dalal badan oo aqoonsan Israa'iil oo aan aqoonsanayn Falastiin. Waxaa jira kuwa dhexdhexaada. Falastiin ayaa madax bannaanideeda qaadatay 1988-dii, xilligaa oo aqoonsiga ugu weyn Falastiin ay ka heshay Hindiya, Raashiya, Shiinaha iyo dalalka Bariga Dhexe, wakhtigaa oo waddamada sida Maraykanka, Kanada iyo kuwa kale ee reer Yurub maysan aqoonsanayn madax bannaanida Falastiin, laakiin waxay bilaabeen xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan. Waddamada aan aqoonsanayn jiritaanka Israa'iil inta badan ayaa ah dowladaha Carbeed iyo kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Aasiya. Dalalka aan aqoonsanayn jiritaanka Israa'iil waxaa ku jira Kuuriyada Waqooyi, Venezuela, Bakistan iyo waddamo badan oo Islaam ah. Waddamada taageeraya Falastiin oo hadda sheegaya in khilaafka ugu weyn uu gudhigiisu yahay Israa'iil waxaa qayb ka ah waddamada Masar, Jordan, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo kuwo kale. Waxaa jira waddamo dhaleeceeya Israa'iil iyo Falastiin labadaba, una aqoonsan inay yihiin dalal madax bannaan. Waddamadani waxay rabaan in meel dhexe ay isugu yimaadaan, waxayna leeyihiin mowqif dhexdhexaad ah oo ay ku muujinayaan gardarrada Israa'iil. Waddamadan waxaa ku jira Hindiya, Raashiya, Shiinaha iyo kuwo kale. Hindiya waxay taageertay qadiyadda Falastiin markii ugu horreysay 1992-dii, balse wixii ka dambeeyey xilligaa Hindiya ayaa xidhiir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la yeelatay Israa'iil, taa oo horseetay in ay dhaleecayso Xamaas. Ruushka sidoo kale Wuxuu isku dayaa inuu joogteeyo mowqifkiisa joogtada ah ee taxadarka leh si uu u muujiyo taageerada uu hayo Falastiin. Dowlado ka mid ah Midowga Yurub ayaa aqoonsan Falastiin, laakiin aqlabiyadoodu waxay ka gaabsadaan in si cad ay u taageeraan Falastiin. Maraykanka ayaa xulufada ugu weyn ah Israa'iil, waxayna ku dhacdaa taageerada ugu muhiimsan ee ay siiso Israa'iil khilaafaadyada dhex mara Israa'iil iyo Falastiin.